Maraykanka ayaa diyaariyey xulafo Carbeed oo weerar ku qaada Xuutiyiinta waddanka Yemen, iyadoo oo dowladda Sacuudi Carabiya ay iska diiday in ay ku biirto xulafada cusub ee duulaanka ku qaadaysa kooxda Xuutiyiinta ee waqooyiga waddanka Yemen haysata. Dalalka Carabta iyo Maraykanka oo iskaashanaya ayaa ka saaciday dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee dibadjoogga ah ee waddanka Yemen ilaa 80,000 oo askari tababar loogu sameeyey, kuwaas oo hadafkooda koowaad uu yahay in si buuxda gacanta Xuutiyiinta ay uga saaraan magaalada dekedda leh ee Xudeyda, kadibna si tartiib tartiib ah waddanka looga saaro kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taas oo khubarada amniga ay si weyn uga digayaan kuna tilmaamayaan in ay tahay wax aada u culus oo aan fududeyn xilligan duulaan ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta in uu horseedo in dowladda kumeel gaarka ah ama caalamku aqoonsan yahay ee dibadjooggahi ay qabsato waddanka Yemen. Dowladdaasi caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yemen ayaa waxay isku diyaarinaysaa howlgal ay dib ugu qabsanayso magaalada dekedda leh ee Xudeyda ee ku taala galbeedka waddanka Yemen, sida ay warinayso warbaahinta laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadku ay leedahay qarashka ugu badan. Dowladdan ayaa isu diyaarinaysa ilaa 80,000 oo askari in ay ku weerarto magaalada Xudeyda, waxaana lagu tilmaamayaa inuu yahay duulaankii ugu weynaa ee dagaal sokeeye ee waddankaasi uu geli karo, sida uu sheegay Doctor Cabdilcasiis Saagar oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista ah ee gacanka Carbeed, kaas oo fadhigoodu yahay dalka Sacuudi Carabiya. Ogaanshahayga waxa ay isu diyaarinaysaa dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay in ay weerarto Xudeyda. Ilaa 80,000 oo askari ayaa loo tababaray, goobo kala duwan ayay kala joogaan. Hadafkooda ugu weyna waa in ay gacanta ku dhigaan Xudeyda, ayuu yidhi. 80,000 ee askari ma ku jiraan dad Xuutiyiinta xiriir la leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, waxaana lagu tilmaami karaa in uu noqon karo duulaankii ugu weynaa ee gudaha dalka Yemen ka dhaca, isagoo intaas ku daray in Xuutiyiinta ay halis wajahayaan xilligan, haddii kooxdan ay guulaysaana ay ku siqi karaan amaba qabsan karaan magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yemen, taas oo gacanta ugu jirta kooxda Xuutiyiinta ah tan iyo 2014-kii. Waxay u muuqataa in arrintan ay halisteeda leedahay. Askartaas faraha badan ee loo tababaray Yemenna waxa ay suurtagal ka dhigi karaan in dowladda Yemen ay dib ula wareegto dalkaasi. Dagaalka ama diyaaradaha dagaalka ayaa qayb ka ah oo dhinaca cirka ka caawin doona, sida ay qorayso warbaahinta The National ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Xuutiyiinta ayaa waayadii dambe wajahayay weeraro dhinaca cirka ah, taas oo soo dedejisay suurtagalnimada in dowladda caalamku aqoonsan yahay ay weerar kula wareegto dekedda Xudeyda iyo meelo kale oo muhiima oo ay Xuutiyiintu haystaan, iyadoo oo duqeymihii Xudeyda horey uga dhacay lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Xudeyda ayaa loo arkaa deked muhiim ah oo il cunto iyo weliba wax dhoofsi u ah kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee dekeddaas iyagoo hadda gacanta ku haya. Doctor Sagaar waxa uu sheegayaa in kulan taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka taliyahooda Michael Erik Kurilla iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka waddanka Yemen Jenaraal Zagiir Xamuud Axmed Casiis ku dhex maray toddobaadkii lasoo dhaafay waddanka Sacuudi Carabiya ay uga wada hadleen sidii qorshahan loo abaabuli lahaa. Kurilla booqashadiisa waxaa kale uu ku tegay dalal ku yaala Bariga Dhexe, kuwaas oo qayb ka noqon doona duulaanka ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ah iyo in dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen laga gacansiiyo dib u qabsashada muhiimadda koowaad ee magaalada Xudeyda iyo kadib magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yemen. Dalalka uu booqday waxaa ku jira Jordan, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si sax ah u muujisay go'aankeeda duulaanka ka dhanka Xuutiyiinta, waxaanay Sacuudigu si cad u sheegeen in ay haba yaraatee aanay qayb ka ahayn duulaankaasi uu Maraykanku qorsheynayo in lagu qaado Xuutiyiinta waddanka Yemen oo uu bannaanka ka joogo. Imaaraadka Carabta ayaa isagu hogaaminaya dalalka ogolaaday, inkastoo Qatar, Jordan iyo maamulka Yuhuuddu aanay weli si rasmi ah uga hadlin booqashada taliyaha iyo in ay ku biirayaan howlgalka ka dhanka. Ha yeeshee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta si cad ayay u caddahay inay ku biirayaan, iyada oo warbixinta uu baahiyey wargeyska la yidhahdo Clash Report uu ku sheegay in Imaaraadka Carabta uu hanaanka difaaca hawada ee Yuhuudda ay farsamayso uu ku xiray saldhig ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Bari ee Soomaaliya, halkaas oo Imaaraadka Carabta uu saldhig ku leeyahay, waxaana raadaarkaas iyo qalabkaasi loogu talagalay ka hortegidda diyaaradaha iyo gantaalada riddada dheer ee kooxda Xuutiyiinta ah oo ay suuragal tahay inay halkaa ku weeraraan.
Halista gobolka ayaa sii kordhaysa, waxaanay u badan tahay in 80,000 ee ciidamada Yemeniyiinta ah oo lagu daray calooshoodu shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta ay qayb ka noqon doonaan duulaanka ay gadaal ka riixeyso dowladda Yemen. Waa Imaaraadka Carabta ay gadaal ka riixeyso, ha yeeshee hoggaankeeda leedahay dowladda Yemen ee uu caalamku aqoonsan yahay. Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer ka digtay howlgalkan, iyada oo dhinacyada horay ay u dagaalamay ay dhowr jeer wadahadallo iyo heshiise kala seexdeen. 2018-kii ayay dhinacyada Yemeniyiinta heshiis ku kala seexdeen, iyada oo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo isku dhinacay ciidamadoodu go'doomiyeen dekedda magaalada Xudeyda, iskuna diyeen in ay ka go'doomiyaan dagaalyahanadii Xuutiyiinta ee halkaa ku sugnaa in ay halkaasi isaga baxaan. Ha yeeshee faragelin dhinaca Qaramada Midoobey ka timi ayaa sababtay in arrimo bini'aadanimo darteed arrinkaas dib looga laabto, islamarkaana cadaadis xoog leh oo ka yimi Xuutiyiinta ayaana xilligaas ogolaaday heshiiskii Stockholm ee xabad joojinta labada dhinac, kaas oo dhammaan kooxaha militarigahi lagu qasbay in ay dib uga baxaan magaalada Xudeyda si loo furo waddooyinka gargaarka bini'aadanimada. 2019-kii Xuutiyiinta ayaa jibiyey heshiiskaas, iyada oo kooxda goonigoosatadahi ay sidoo kale magaaladaasi Xudeyda 2021-kii dib u qabsadeen guud ahaan oo ay ka wada saareen dhammaan Xuutiyiintii. Doctor Sagaar waxa uu sheegay in duulaan kasta oo cusub oo ka dhan ah dowlad dekedda magaalada Xudeyda uu noqon doono mid cadaadis kala kulma caalamka, sidoo kalena Maraykanka iyo Ingiriiska gargaarka bini'aadanimo ee dibadda ee ay jareen ay saameyn ku yeelan karto colaadda waddankaas kasoo cusboonaanaysa, sidoo kalena musiibooyin bini'aadanimo ka dhalan karaan, iyada oo haddii dekeddaas ay colaad darteed u xiranto looga dhawaaqi karo waddanka Yemen macluul daran, taas oo halisteeda leh. Duulaanka cusub waxay u muuqataa dowladda Imaaraadka Carabta inay adeegsanayso saldhigyada ay ku leedahay dhinaca maamulka Puntland, halkaas oo qalabka lidka diyaaradaha, raadaarada iyo sidoo kale kuwa ka hortaga gantaalada ay ku rakibayso hadda, sida lagu muujiyey sawiro laga qaaday dayax-gacmeedyada. Imaaraadka ayaa taageersan kooxdan goonigoosatada waddanka Yemen ee koonfurta waddanka Yemen doonaya in uu noqdo dal madax bannaan, inkasta oo ay dowladda Sacuudi Carabiya duulaankii hore qayb ka ahayd, hadda si cad ayay u shaacisay in aanay habayaraatee ku jirin oo aanay qayb ka ahayn howlgalka ka dhanka ah kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, kaas oo hadda ku jira ama jooga heerkii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo qaadidda duulaanka ka dhanka ah Xuutiyiinta, gaar ahaan gacan ku haynta magaalada dekedda leh ee Xudeyda oo loo arko goob istaraatiiji oo muhiim ah, taas oo haddii gacanta kooxaha Xuutiyiinta laga bixiyo loo arki karo jug weyn oo kooxda Xuutiyiinta kasoo gaartay duulaankaasi, iyada oo aan la hubin sidoo kale qorshahan in uu guuleysan karo. Xuutiyiintu waxay weeraro ku hayaan Israa'iil iyagoo gantaalo ay ka tureen dhulka Yemen ku garaacaya Israa'iil, taas oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay si weyn uga soo horjeedaan, waxaana isku dayayaan wax kasta oo sahli kara in la burburiyo ama meesha laga saaro khatarta Xuutiyiinta inay sameeyaan, iyadoo hadda xulafada Carbeed ee Imaaraadka uu hogaaminayo ay mar kale diyaar u yihiin weerar iyo duulaan gudaha dalka Yemen looga abaabulo kooxda Xuutiyiinta si culayska looga dejiyo Israa'iil oo ay kooxda Xuutiyiintu kala kulmayaan. Waa kooxda Xuutiyiinta ee culays ku haysa Israa'iil.